Wadannada hadda horumarka lagu tilmaamo waddan ka mida sida Jarmalka oo kale ayaa mar aan fogayn ninbaa nin cunay, qashay. Wuu soo iclaamiyey inuu u baahan yahay inuu qof cuno. Kadibna ninbaa aqbalay oo yidhi, "Anaa diyaara in lay cuno." Waa la ballamay. Weliba waxaa lagu heshiiyey intaan uusan dhiban inuu yidhi, "Hilibkayga aan wax ka dhadhamiyo." Xoogaabaa meelaha laga xalluufsaday, waa la shiishay, waa la cunay. Kadibna ninkii fiidyowna wuu ka duubay, wuu qalay, wuu habaystay, intuu ka cuni karo wuu ka cunay, intii kalena tallaagadu gashaday. Waa la waayay ninkii. Maalin dambe waxaa lagu baraarugay mar labaad goortkii ka dhammaaday isagoo soo xayeysiiyey mid kale oo yidhi, "Nin kalaan rabaa, kii waan dhammaystay." Markaasaa la qabtay. Maxaakimtii Jarmalka oo dhan waxaa la garan waayey ninkaa wax lagu xukumay, ilaa qaanuunkooda kuma qorno qof qof cunay. Innagana tashriica Qur'aanku inta uu la egi suu u ballaaran yahay, waxaa la yidhi, "Waman yaqtul mu'minan biayi wasiila ha ku dilo, ha cuno, ha bakhtiiyo, ha gubo, ul ha ku dhufto, tooray ha geliyo, xabad ha ku dhufto," ayanka alqatli buu Qur-aanku isticmaalay, noocu rababa ha ahaadee. Laakiin iyaga xaraf yar baa meel ku qoran. Xarafkaas haddii sidii la rabay uu noqon waayo, waa in la bedelaa ama si kale la yeelaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waatbaacih wman ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: ina hada alqur'ana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waqaala subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuuru wakitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Walaalayaal, nadwadeenna ciwaankeeda guud uu yahay Qur'aanka iyo isbeddelka uu ku sameeyo ummadaha iyo mujtamacaadka kala duduwan, laga soo bilaabo wakhtiga uu soo degay ilaa laga gaaro wakhtiga ugu dambeeya oo Ilaahay uu qaadi doono oo la rafcin doono oo subax laga waayi doono masaaxiifta iyo dadka quluubtoodaba, waana markii wax ku dhaqma la waayo. Mowduuca ciwaanka ugu horeeya waxa weeye Qur'aanka iyo cadamadiisa iyo weynaynta Qur'aanka. Cadamada iyo weynayntu macnaheedu waxa weeye miisaanka iyo ammaanta iyo qiimaynta ugu sarraysa ee uu mudan yahay inuu helo oo la siiyo. Haddii lasoo ururiyana, Qur'aanka waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf iyo makaano iyo cadamo inuu Ilaahay kalaamkiisi yahay subxaanahu wa tacaala. Kafaa bihi sharafan, intaasaa ugu filan cadamo, maadaama Ilaahay axad ka weyn uusan jirin, isaguna uu noqday kalaamkiisii, kalaamkuna uu yahay sifa min sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala, weliba sifo daati ah haddana ficli ah labadaba. Saas darteed qiimaha ugu weyn oo lagu sheegi karaayay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kalaamkiisi yahay. Ujeedka darsigeenna khaaska aan ka leenahay waxa weeye: kow, ibraazu makaanati alqur'aani alkariim fi lislaami wa cadamatih, inaynu muujinno makaanada iyo booska iyo qiimaha iyo sharafka Qur'aanku uu leeyahay. Ujeedka labaad waa inaan caddayno madaahirta ama dhinacyada iyo jawaanibta ay ka muuqan karto cadamadaasi ama weynayntaasi, meelaha iyo dhinacyada ay ka ifi karto. Qodobka saddexaadna, alcamalu wifqa muqtadayaati cadamatihi waalictisaazi bih, Qur'aanka in loogu dhaqmo si waafaqsan Waxa uu keensanayo ama ka dhalanaya in Qur'aanka la weyneeyo iyo in lagu ictisaaso ama qofka bini aadamkaahi uu ku faano oo inuu Qur'aanka Ilaahay aaminsan yahay ama uu ahlul Qur'aan yahay ay macno weyn u samayso. Intaa kadib, Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa, markay culammadu tacaariif badan ka sameeyaan, tacriifka ugu jaamicsan waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Muxamed, u soo degay si mutawaatir ah, qiraa'aadkiisa toddobada ah ku qoran masaaxiftaas masaajidada inoo wada yaalla, Ilaahay uu ku addoonsaday addoommada akhrintiisa, mucjiz ah oo cid samayn karta ama curin karta oo aan Ilaahay ahayn aysan jirin subxaanahu wa tacaala, xata alambiyaa wasaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala icjaaskaas amase inaan bani aadamku hollin karin xagga macnihiisa iyo xagga alfaada iyo ereyadiisa labadaba way ka muuqataa. Almutaxadii biaqsari suurati minhu, kaas oo dadka lagu careeyey bal inay keenaan hal aayad, hal suurad ah oo ka mid ah Qur'aanka inay sameeyaan. Intaasi haba dheeraadee waa tacriifka ugu jaamicsan ama ugu urursan. Saa darteed marba waxbaa ka haraya. Qaybaha ugu dambeeya waxaa kaga haraya sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaybaha kale ee diinta. Saa darteed Qur'aankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu talagalay inuu noqdo maxfuud ilaa qiyaami saaca, waana meelaha uu ka muuqan doono. Intaas kadib, jawaanibta iyo dhinacyada cadamadiisa ama weynaantiisu ay ka muuqan karto. Kow, inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu ka mid yahay. Waa madhar min madaahiri cadamatih, waa qodob ka mida qodobada tilmaamaya weynaantiisa. Waxaa ka mida weynaanta Qur'aankan nasala calaa afdali alkhalqi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, khalqiga Ilaahay cala alidlaaq kii ugu sharafta badnaa ee nebigeennii ah Moxamed sal allahu aleyh wasalam ayaa lagu soo dejiyey. Waa meel kale oo ay ka muuqan karto cadamadiisa iyo weynaantiisu. Waxaa ka mid ah cadamadiisa nasala liafdali ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay ummadihii uu adduunka ku abuuray laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo maantadan aynu joogno, ummaddii ugu sharafka iyo qiimaha badnayd ayaa kitaab looga dhigay inay ku dhaqmaan, iyagaa loo soo dejiyey. Waxaa ka mid ah nasala biafdali alalsinati wa afsaxihaa, luuqadii ugu fasiixsanayd oo ugu wanaagsanayd luuqaadka kala duduwan ee Ilaahay abuuray ee aadanaha uu baray ayuu ku soo degay. Waxaa ka mid ah in oo ay ka muuqan kartaa ama jawaanibta iyo madaahirta ay ka muuqan karto cadamadiisa iyo weynigiisu, nasala fii bidaayatihi fii afdali buqcatin calaa wajhi alard, dhulka Ilaahay meeshii ugu sharafta badnayd ayuu markii koobaad uu ku soo degay, oo Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh isaga oo Maka jooga fii daakhili alxaram ayaa aayaadka ugu horreeyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa" ay ku soo degeen. Waxa uu ku soo bilowday soo dejintiisu afdalu zamaanin min alasmina, waqtigii ugu qiimaha iyo sharafka badnaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Aayad kale: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylatu lqadri oo ah habeenka ugu qiimaha badan sanadka oo dhan iyo waqtiga ayaa uu bilowday soo dejintiisu, oo waxaa la keenay samadan inoo muuqata, kadibna uu soo degay. Walidaalika xadiis kale ayaaba jira oo tilmaamaya wakhtiga uu bilowday xataa Nebiga sal allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey, In ay ahayd Ramadaan oo 25-a, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaalana wakhtigaa la soo dejin jiray. Waxaa ka mid ah madaahirta ama dhinacyada ay ka muuqan karto cadamadiisa iyo weynigiisu, nasala liacdami maqsad, ujeedkii ugu weynaa oo ugu qiimaha badnaa buu u soo degay, oo ujeeddada ay tahay inuu xaqiijiyo Qur'aanku waa maxay? Dadka in uu ku hanuuniyo adduun iyo aakhiraba wixii maslaxadooda ah, Ilaahay iyo addoommadana uu isku xiro oo calaaqada iyo xidhiirka ka dhaxaysa uu hagaajiyo. Wa hada acdam maqsad, ujeed la yeesho kan ugu qiimo iyo qaaya badan wey. Qur'aanka dhinacyada ay ka muuqan karto waxaa ka mid ah madaahirta ama jawaanibta cadamadiisu magacyadiisu inay aad u badan yihiin, oo shayga haddii magacyo badan loo bixiyo waxay ku tusaysaa koosha iyo ammaanta loo hayo. Waad aragteen oo hooyooyinku ilmaha ay jecel yihiin laba magacyabay isugu daraan, Maxamed Daahir iyo Cali Saciid iyo magacyo fiicfiican bay isugu kabaan. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala magacyo fara badan oo qiimo badan ayuu Qur'aankiisa ku soo arooriyey. Waxaa ka mid ah Alqur'aan, waxaa ka mid ah Alkitaab, dalika alkitaab, waxaa ka mid ah Addikr, Saad waalqur'aani didikr, waxaa ka mid ah Alxakiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, waxaa ka mid ah Almajiid, inahu laqur'aanun kariim, Alkariim baan u jeedaa. Magacyo fara badan culammada qaarkood waxa ay gaarsiiyeen ilaa iyo dhowr iyo 90, sida uu ku soo aroorinayo kitaabkiisa Alimaamu Zarkash, kitaabkiisa Alburhaan fii Culuumi Alqur'aan. Isaguna markii uu tiriyey dhowr iyo 50 buu gaadhsiiyey, laakiin wuxuu soo arooriyey bacdu ahlilcilmi inay dhowr iyo 90 magac ay ku sheegeen. Waxaana ugu caansan oo Qur'aanka ku soo laablaabtay saddex magac. Kan koobaad Alqur'aan, kan labaadna waa Alkitaab, kan saddexaadna waa Alfurqaan. Waa saddexda magac ee ugu caansan magacyadiisa. Waxaa ka mid a majaalaadka iyo madaahirta aynu ka arki karno waxaa la yidhaahdo cadamadiisa iyo weynigiisa in uu yahay kitaab shaamil ah oo wax kasta oo aadanuhu uu u baahan yahay kulminaya, oo axkaamta ku soo aroortay marka ay ka hadlayaan culammadu aayaatul axkaam waxa ay gaarsiiyaan ilaa 3000, qaar baa gaarsiiya, laakiin waxaad mooddaa qowlka ugu raajixsan inuu 1000 ilaa 900 inta udhaxaysa ay yihiin. 500 xataa waa lagu tilmaamay, laakiin qowlkaasaad mooddaa inuu ugu raajixsan yahay. Waxyaalaha uu ka hadlo waa nolosha adduunkan oo dhan iyo nolosha aakhiraba, laakiin marka la soo ururiyo afar qodob baa ugu waaweyn. Kow, alcaqaa'id, wax ku saabsan caqaa'idda, waxa la aaminayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii laga aaminayo rusushiisa, malaa'igtiisa, aakhire iyo qiyaame, wahaakada. Qodobka labaad waa al axkaam, waxa bani aadamku ay ku dhaqmayaan ee axkaam ah, hadday tahay cibaadaad, hadday tahay mucaamalaad, mucaamalaadkaasu hadday yihiin ganacsi iyo bayc wax la xidhiira, nikaax iyo talaaq iyo wax la xidhiira, jinaayaad iyo cuquubaad wixii la xidhiira, wahaakada. Qodobka saddexaad waa al akhlaaqiyaat wasuluukiyaat, habdhaqanka iyo qiyamka laga rabo dadku inay ku dhaqmaan. Qodobka afraadna waa alqisas, oo ujeedku uu yahay adduunkan dadka in looga warramo iyo wixii jiri jiray iyo waxa dhacay iyo dadkii kutubaha iyo diimaha loo soo dejiyey say ka yeeleen, intii beenisay meeshay ku dambeeyeen, intii wanaagsanaydna sidii lagu abaalmariyey. Afartaa qodob ayaa ugu waaweyn waxyaalaha uu rakisayo. Waxa kale oo nolosha adduunka iyo aakhirana furuuc bay noqonayaan ka farcama. Waxaa ka mid ah Qur'aanka waxyaalaha tilmaamaya cadamadiisa iyo weynigiisa iyo qiimihiisa icjaaskiisa kala duduwan, hadday tahay dhanka luqada, hadday tahay dhanka tashriica iyo soo dejinta, hadday tahay maxaanku idhaahdaa icjaaska tarbawiga ah, hadday tahay kan iqtisaadiga ah, midka idaariga ah, hadday tahay midka cilmiga ah.
Noocyada kala duwan oo icjaaska ah waxay ku tusaysaa icjaaskiisu xataa min xaysu luqa. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ka dhashay qolyihii ugu aftahansanaa Carabta oo luuqada ugu badiyey. Saa darteed dadkii bulaqada iyo odabada iyo gabayaashii, nimankii aftahamada badnaa oo qaar gabayaasha gabayga yaqaaneen oo qaar ay ahaayeen dadka xikmadda badan, waxay isku dayeen in ay keenaan bal wuxuun ka mida. Suurtagal waa u noqon weyde. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula taxadi, waa lagu careeyey. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih. Bal inay isagoo kale keenaan suurtagal waa noqon weyde. Waxaa la yidhi fa'tuu bicashri suwarin milih, 10 suuradood bal keena, way suurtogeli weyde. Fa'tuu bisuuratin min milih baa la yidhi. Hal suurad, suuratu lkawthar, inaa actaynaaka alkawthar, iyo suuratu maxaanku idhaahdaay Ikhlaas iyo suurad la mida bal u dhiganta keena, waa la waayey. Waa dadkii aad aragtaan markii dee diiwaanadooda shicirka iyo adabkooda iyo luuqadooda aad fiiriso aad la yaabayso, haddana way suurtogeli weyde. Ayib, waxaa ka mid ah meelaha icjaaska ee uu ka muuqda baan u jeedaa cadamada iyo weyniga, cadamatu maqaasidih, ujeeddooyinkiisu uu xaqiijinayo say u waawen yihiin. Oo Qur'aanku maqaasida iyo ahdaafta uu rabo inuu xaqiijiyo aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Rag badan oo culamo ah baa wax ka qoray, sida ninka la yidhaahdo Ibnu Jusay Alkalbi, Alciz ibnu Cabdisalaam, Shawkani, Maxamed Rashiid Rida. Laakiin Ibnu Caashuur kitaabkiisa Maqaasid Alqur'aan ilaa tobaneeyo qodob oo aad u qiimo badan buu ku soo arooriyey oo ila noqday runtii in ay munaasib tahay inaan xuso. Waxaa kow ka ah buu yidhi maqaasida Qur'aanka iyo ujeeddooyinka islaaxu alictiqaadi wa tacliimi alcaqdi asaxiix, in ummadda quluubteeda iyo caqaa'ideeda iyo waxay aaminsan yihiin la hagaajiyo. Waxaa ka mida buu yidhi tahdiibu alakhlaaq, qiyamka iyo habdhaqanka ummadda in la toosiyo. Waxaa ka mida buu yidhi altashriic wa huwa alaxkaamu khaasatan wa caama. Waxaa ka mid ah sharciga wixii ku saabsan iyo axkaamta. Waxaa ka mida buu yidhi siyaasat alumma, wa huwa baabun cadiimun fi lqur'aan, alqasdu minhu salaaxu alummati wa xifdu nidaamiha. Wuxuu leeyahay waa baab aad u weyn oo hadday tahay ummadda siyaasadeeda, dhaqaalaheeda, habdhaqankeeda, arrimaheeda bulshada, maxaanku idhaahdayey, tarbiyadeeda, wax allaaliya wixii ku saabsan waxay soo hoosgelayaan baabka. Waxaa ka mida buu yidhi alqisasu wa akhbaaru alumami asaabiqa lilta'asi bisaalixi axwaalihim, in la soo arooriyo qisaskii iyo ummadihii hore wixii dhacay adduunkan. Waxaa ka mida buu yidhi altacliimu bima yunaasibu xaala casri almukhaatabiin, dadka lala hadlayo xaaladda ay ku sugan yihiin waxa u beegtoon oo nolosheeda ah dadka in lagu toosiyo oo lagu hago. Waxaa ka mida buu yidhi almawaacidu waalindaaru waltaxdiiru waltabshiir, dadka in loo digo waxaa ka dambeeya ee khatar ah adduuniya aakhiraba, in loo bishaareeyo oo lagu faraxgeliyo waxaa loo diyaariyey dadka wanaagsan ee adduun iyo aakhiraba. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, saasuu leey Ilahi subxana wa tacaala, walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Adduun iyo aakhiraba wanaag baa loo sheegay qofka Qur'aanka qaata. Waxaa ka mida buu yidhi shaykhu alicjaazu bilqur'aani liyakuuna aayatan daalatan calaa sidqi rasuul, in Qur'aanku mucjiz yahay oo hadday tahay xagga cilmiga iyo xagga luqada iyo dhinacyada aan taabannayba uu mucjiz yahay. Waxa uu icjaaskiisa kutusaya waxaa kutubu culamaau tafsiir oo boqolaal gaaraya ay qoreen mar hore iyo mar dambaba. Haddii maantay mufasir kale uu qoro Oo aad kitaabkiisa fiiriso, waxaad ka helaysaa intaas oo culuum ah oo isaga Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. U fiirsa, waxay ku tusaysaa marka inuu yahay waa mucjiz. Dayib, qodobka shanaad, cadamada Qur'aanka min xayth altashriic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan wuxuu ugu talagalay maalinkii uu Nebi Muxamed ku soo dejiyey ilaa maalinka ugu dambeeya ee lagu dhaqmayo, waxaa iman doona umam kala duwan oo thaqaafaad iyo aqoon kala duwan leh, oo wakhtiyo kala duwan nool, oo deegaano kala duwan ku nool, oo duruuf iyo xaalado kala duwan ku nool. Mid kasta Qur'aanku wuxuu munaasib u yahay in ay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan oo waxay u baahan yihiin ay ka helaan. Saa darteed wax cajiiba weeye inuu mar walba, waad aragteen adduunka oo qaanuun kasta oo la dejiyo, wax dhici kara ma aha inuu ummadaha adduunka ku nool saalix u wada noqdo. Bal waad aragteenoo ummad marka loo dejiyo oo waddan ka mida adduunka uu degsado, 100 sano kadib, 50 sano kadib waa la bedelayaa ama wax badan baa laga bedelaya. Limaada? Maxaa dhacay? Wax badan baa soo kordhay oo ummadaha, maxaanku raahdaay, noloshooda, xataa dembiyada. Wadannada hadda horumarka lagu tilmaamo, waddan ka mida sida Jarmalka oo kale, ayaa mar aan fogayn ninbaa nin cunay, qashay. Wuu soo iclaamiyey inuu u baahan yahay inuu qof cuno. Kadibna ninbaa aqbalay oo yidhi, "Anaa diyaara in lay cuno." Waa la ballamay. Weliba waxaa lagu heshiiyey intaan uusan dhiban inuu yidhi, "Hilibkayga aan wax ka dhadhamiyo." Xoogaabaa meelaha laga xalluufsaday, waa la shiishay, waa la cunay. Kadibna ninkii fiidyowna wuu ka duubay, wuu qalay, wuu habaystay, intuu ka cuni karo wuu ka cunay, intii kalena tallaagadu gashaday. Waa la waayay ninkii. Maalin dambe waxaa lagu baraarugay mar labaad goortkii ka dhammaaday, isagoo soo xayeysiiyey mid kale oo yidhi, "Nin kalaan rabaa, kii waan dhammaystay." Markaasaa la qabtay. Maxaakimtii Jarmalka oo dhan waxaa la garan waayey ninkaa wax lagu xukumay, ilaa qaanuunkooda kuma qorno qof qof cunay. Innagana tashriica Qur'aanku inta uu la egi suu u ballaaran yahay, waxaa la yidhi, "Waman yaqtul mu'minan biayi wasiila ha ku dilo, ha cuno, ha bakhtiyo, ha gubo, ul ha ku dhufto, tooray ha geliyo, xabad ha ku dhufto," ayanka alqatli buu Qur-aanku isticmaalay, noocu rababa ha ahaadee. Laakiin iyaga xaraf yar baa meel ku qoran. Xarafkaas haddii sidii la rabay uu noqon waayo, waa in la bedelaa ama si kale la yeelaa. Waxay kutusaysaa marka wasiilo kasta buu shamlinaya. Waxaa ka mid ah min xaysu alakhbaari waalqisas, min xaysu tarsiikhi alqiyami waalmabaadi. Qur-aanku ummadaha wuxuu ka dhisaa oo mucjiz uu ku yahay ama madaahirtiisu ay ka muuqanaysaa qaabka ummadaha tarbiyadooda iyo qiyamkooda loo dhiso. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Darsiga dambaa ka hadli doona mawduucaas, laakiin waa nooc ka mida madaahirta cadamadiisa tilmaamaya. Ilaahayna waxa uu leeyahay markuu ka hadlay wax badan oo kitaabkan ku saabsan, "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Waxaa ka mid ah kitaabkan cadamadiisa waxyaalaha tilmaamaya iyo weyninkiisa, diimihii hore oo dhan inuu soo ururinayo oo uu makhraanti u yahay oo uu koobayo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh." Waa mid wada saytaraynaya oo kulli ka wada sarreeya ama shaahidan calayh u ah. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday in la xifdiyayo, "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Oo maxfuud wuxuu ku yahay qoraalka, oo maxfuud wuxuu ku yahay fi suduur, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Waxaa ka mid ah meelaha cadamadiisu ay ka muuqanayso saamaynta uu ku leeyahay dadka quluubtooda iyo naftoodaba. Tusaale ahaan, dadka luuqada garanaya, jinni iyo insiba, saamayn buu ku samaynaya markay dhegaystaan. Qisadii Imaamulbukhaari fii saxiixihi uu ku soo aroorinayey Saxaabigu la odhan jiray Jubayr ibnu Mucim intuusan islaamin ayuu dagaalkii Beder markuu dhacay buu magaalada Madiina yimi, isaga oo u socda inuu dadkii la qafaashay arrintooda nebiga kala xaajaysto. Kadibna wuxuu dhegaystay masjidka nabiga sal allahu alay slam isagoo ag jooga nebiga oo Suuratu Duur akhriyaya. Marka isagaa warinaya, wiilkiisa Moxamed ibnu Saciid, Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mucim baa xadiidka warinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, markaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo suuradda akhriyaya, aad buu ugu dhegaystay ilaa uu soo gaaray "Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun." Sooma fahmin? Marka wuxuu yidhi, "Kaada qalbii an yatiir." Wuxuu inagu dee cajam baa nahay. Hadda qur-aanka la akhriyo inaynu qur-aanka Ilaahay aynu iska barakaysanayno, aynu dhegaysanayno maahe, dalaalada iyo macnaha fahmi mayno. Laakiin nin gabayaqaana hadduu hadda inoo tirin lahaa erayo uu ku cabirayo, mashaacirteennu way dhaqaaqi lahayd. Limaada? Luqada saamaynteeda iyo ta'fiirka waxay ku xiran tahay in ay qofku u yaqaan. Ninkii la odhan jiray Labiid, maxaanku rahdaaye, gabay uu lahaa ayaa nin shaacira maqlay, markaasuu sujuuday, sujuud buu la dhacay tacdiiman lihada alkalaam. Macnaha waa saamaynta qofka uu ku samaynayo waxa uu fahmayo. U fiirso saamaynta uu ku samaynayo. Lidaalika wuxuu yidhi, "Kaada qalbii an yatiir," qalbigaygu inuu duulo ayuu ku sigtay. Waxay noqotay saamayntii ugu horraysay qur-aanku uu ku sameeyey kuna islaamay. Waxaa ka mid ah qisadii Cumar bnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab markuu imanayay guriga uu ku islaamay, islaamnimo uma socon, bal wuxuu rabay inuu nebiga soo dilo. Nin baa jidka ku qabtay oo yidhi, "Xaggee rabtaa?" "Maxamed baa rabaa inaan soo dilo." Markaasuu yidhi, "Reer hebel yaa Bnu Haashim kaa dhicinaya? Waxaan arkaabayo nin diinta ka baxay inaad tahay, maadaama aad i bajinaysaba." Guriguu tegay. Fi nihaaya Suuratu Duur ay warqad ku qoran ayaa loo dhiibay, wuu akhriyey. Markaasuu yidhi, "Ii geeye Moxamed." Wuu islaamay. Maxaa saamayn ku sameeyey? Ninkii dagaalka iyo dilka u socday intaas. Cutbat bna Rabiica, oday ka mida odayaasha Quraysheed oo nin weyna waayeel ah, ayaa Qurayshi waxay iska xushay ninkaa bal in lala soo hadlohoo la qanciyo. Markuu u tegayo aad ugu khudbeeyey ayuu nebigu yidhi, "Anigana i dhegayso." "Waa yahay," buu yidhi. Suuratu Fusilat buu ku akhriyey ilaa uu soo gaaray "Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Thamuud." Markuu halkaa mara ayuu afka ku dhegay nebiga oo yidhi, "Waxaan kugu dhaarinayaa qaraabada iyo riximka aan wadaagna ee jooji meesha, halkaa ku jooji." Quraysh buu u tagay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Ninka ina ka daayay, waxaan uu sheegayana anigu waad og tihiin inaan shicirka xataa kanjiniyaha aan aqaano oo shicirka aan idinku badiyo, saa darteed ina ka dhaaf." Adiga kama ayaan aqbalin, laakiin saamaynta uu ku sameeyey. Wahaakada qisas badan ayaa soo arooray oo saamayn ah. Waxaa ka mida jinkii xataa qur'aanka inuu ku saamoobay. "Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba." Qur'aan mucjib ah oo yaab leh oo waxaanu maqalnay aan caadi ahayn. Xataa dadka acaajimta innagu aan ka mid nahay, qur'aanka marka ay maqlaan saamayn buu ku samaynaya oo nafta ayuu saamaynaya. Limaada? Maadaama qur'aanku sifa min sifaati ilaah, maxaanku irahda, ay uu yahay, waxa uu leeyahay oo maxaanku irahda saamayn rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey oo mucjizo ah. Waxyaalaha cajaa'ibta leh, sheeko kasta oo qurux badan oo lagaaga sheekeeyo, haddii mar ama laba goor, saddex goor laguu sheego, waad ka xiisa dhacaysaa. Laakiin qur'aanka haddii hal suurad 20 goor, 100 goor lagugu akhriyo, weligaa ka xiisa dhici maysa. Walidaalika hadda dadka ugu badanoo soo islaama gharbiga iyo waxaa ka mid a dad makarafoonka qur-aanka maqlay, se u dhegaysanayeen u dhegaysanayeen, iyagoo ooyay masaajidada soo gelayaan. Qisas fara badan ayaa laga wariyaa. Xataa innaga oo kale xuunbaama ka gargaranayna carabiga kelmad kelmad, iyagoo halna kama yaqaanaan, laakiin maxaa saamayn ku leh? Qur-aankaas ay dhegaysanayaan. U fiirso, waa cajiib, waa ta'hiirka uu quluubta ku samaynayo. Walidaalik sheekheenna Doctor Axmed Ismaaciil Mire Risaalo uu leeyahay oo nadmi ah ayaa waxaa ka mid ah abyaadda sheykha uu ku curiyey: usluubuhu lada alquluubi jadbu wa waqcuhu lada asamaaci cadbu. Qur'aanku usluubka uu quluubta ku saameeyo waa shay soo jiidasho leh oo magnad rabbaaniyaba ku xiranba uu soo jiidanayo, oo qofkiiba qur'aanku uu, maxaanku rahdaayey, ku noqonayo qof ku xiran. Sidoo kale maqalkana cadbi iyo macaan weeye, oo qofka bini aadamka waxaa jira wax aad dhegaysanaysid laakiin aad dhibsanayso. Saas maaha, waad taladud mar walba waad macaansanaysaa. Dayib, risaaladaasi sheekhu wuu san ka arkay netka way ku jirtaa iyada oo duuban, laakiin nashrinteedu waa laga yaabaa shibhu nashri inay tahay ama in la geliyey, ma hubo taas. Sheekhaa sheegi doona, waana jeclaan lahaa in risaaladaas la akhriyo oo aad looga faa'iidaysto. Waxaa ka mida qur'aanka ta'hiirka uu xataa ku sameeyey jamaadaadka. Ilaahay wuxuu ka warramayaa buuraha haddii lagu soo dejin lahaa in ay kala daadan lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadica. Limaada? Min khashyat illah. Haddaba